Munaasabadda sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegtay xornimada dalkeena iyo weliba isutaga gobolada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya ayaa si weyn looga dabaaldegay magaalada Maalmo ee dalka Sweden. Dabaaldegan oo ay ka qayb galeen dad aada u badan oo degan magaaladan iyo magaalooyinka kale u dhow dhow ayaa laga soo jeediyey khudbado ku aadan maalintan qiimaha iyo qaayaha kuleh qof kastoo Soomaaliya ah, lagana qaado lagu ciyaaray heesa ku salaysan xuskan maalinta 1da Luulyo. Dadkii kulankan khudbadaha ka jeediyey qaar ka midana waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Walaalayaal, maanta waxaan halkaan isugu nimid inaan ka hadalno markaan qaadanay 60kii xorriyadda. Dhib badan baa loo maray. Raggii meeshaan ka khudbeeya waxay sheegeen inay niman u baabi'een, raggu dhiigooda u hureen. Aawa gabdhihii Xaawataaka ay ka mid ahayd?
Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegtay maalintii koonfurta Soomaaliya ee xornimada qaatay iyo isku darkii ee gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi.
Maarxin, maasha Allah, maanta aaday maar shucuurtaydu kacsan tahay, aadaan u faraxsanahay waddankaygii oo xar inaan soo gaarno maaragtay waqtigan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Dhammaan ummadda Soomaaliya meelay joogtan waa salaamaya. Soomaalina waa hal.
Qurbo markaad ku nooshahay, waxyaabooyinka aad u waaweyn ee mataqaana qiimo weyn ku samaynaya waa maanta oo kale. Waa marka keli dadku intay isku soo baxaan ee calanka qaataan ee ogaanayaan taariikhdooda, dhaqankooda, diintooda, luqadooda. Marka aad buu ugu mahadsan dadkii barnaamijka noo sameeyey. Aniga si khaasa markaan arko calanka bluuga, waxaan xasuustaa qoloba calankeed uwacayno inaga kenuwa cirko kale.
Dhallinyaray dhammaantiin, maanta waa dharaartii laynaga dhul sugayee dhaqdhaqaaq xornimadii dhalashadii SYL, kuwii dhiigga noo huray dhabbahoodii qaadno, calanka aynu dhidibno, intaan dhaafno qabiilkiyo waxa qaranka dhaawici dhexda haynu xidhanno, gobonnimo ku dhiirada baan leeyahay dhallinyarada.
Xasan Rasta, SNTV, Malmo, Sweden.